Dardaaranka hooyo waxaa ka mid ah inaan raadino. Sheeg maxay ahayd aan meesha imaano aan raadino oo gabadhaas maxay ahayd haddii ayna maqlayso ama cid allaale ciddii taqaana ay jirto inay sheeg meeshaa naga soo baahiso anaka soo u baahinayno.
Rag iyo dumar fara badan ayaa geeriyooday ayada oo dhinaca kale aysan ogeyn. Calashaan gabadhan ninkii qabay mababa ogo inay geeriyootay, amba ninkan maba ogaba gabadha carruurta ay u dhashay inay geeriyootay. Laakiin waxay ku kala fiican yihiin, waa la kala famil fiican yahay. Dardaaranka aad ka tagtay ee hadda ka horaan gabar guursaday, carruura ii dhashay amba xaasaan lahaa, waa in dadkii kaa dambeeyey ee waalidkii walaalaha ay fuliyaan oo ay raadiyaan ubadkaagii. Kuwo kalena ehelku culays iskama saaraan oo ayaga carruurtoodii sidaas ayay ku raadtirmaan. Qaarkoodaaba la soo raadiyaa ehelkuusan shaqaysa ku lahayn. Gabadhan Soomaaliyeed ayadii hooyadeed waxay ku dadaalayaan helitaanka gabar uu qabi jiray wiilkoodii oo dhintay, dardaaran badanna aan bixin oo sheega laakiin inuu gabar qabay reerkaasi reerkaasi reerkaas ah, laakiin carruur may leedahay, carruur ma lahan, ma ku dambaabi karaan. Adiga waxaan kaa codsanayaa marka, maadaama walaalkan uu naga hooseeya maanta, inaan ka ajraysano oo carruurtiisa aan la raadino.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Vobi si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka kunasbad ilintir dhibic dhibic iska tir ilinta walaalkaana ka tiro muuqaalka u sheergaray saan ku dhahay. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto, garabna siiso, muuqaalada noo sheergarayso. Walaalaha doonaya in laga cimriyo waalidkood, way socotaa hooshii. Discoon fiicana loo sameeyey Alanwaar, 300 hooyada, 300 aabbaha, labadooda rabaa 500 boqolaa lagaa reebay. Culmaa udiin ku xeel dheer oo acmaasha sida loo guto ayaana samayn doono kala duwan oo dhowr ah. Maqal iyo muuqaal dukumiintiga lagu siinaa qaabka looga cimriyo waalidka. Dad badan oo howshan loo qabtana way iiga soo mahadceliyeen, wayna soo gaartay ammaantoodii iyo ka mahadcelintoodii. Waa mahadsantihiin. Anigana waxaan ugu talagalay inaan idinku wax idinka hallaabin.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaa udiinkaas ayaa idiin shaqayn doono insha Allah. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Aniga waxaa la idhahaa Faadimo Sheekh Cumar Siyaad.
Faadumo Sheekh Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, Faadumo?
Waxaa idinka soo booqday Dayniile, degmada Dayniile, gaar ahaan Oodweyne.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Barnaamijka waxaan u imaaday maantay oon u soo booqday, waxaa iga maqan wiil aniga ila dhashay oo dhintay, gabar oo qabi jiray.
Aa raadinaysaa?
Aan raadinaa.
Walaalkaa magaciisa sheeg.
Walaalkay magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Kaahiye Sheelare, wuxuu ku magac dheeraay Maxamed Sheelare.
Maxamed Kaahiye oo Sheelare ku magac dheer.
Sheelare. Sheelare ku magac dheeraay.
Muxuu ka shaqayn jiray walaalkaa?
Walaalkay markii inoogu dambeysay anaka wuxuu ka mid ahay askartii Cali Mahdi oo ashaamudka ka mid ahay. Wuxuu joogay keedka shidaalka.
Waa gartay. Waxaan rabaa gabadha walaalka uu guursaday oo idinka aan niila sheegin, laakiin uu marka dambe dhahay gabaraan qabaa, magaceeda ma taqaanin?
Gabadha magaceeda ma naqaano, laakiin qabiilkeeda waxaana loo sheegay inay tahay Isaaq, hooyadeedna ay tahay Sacad.
Oo idin sheegay.
Oo noo sheegay, hooyana uu dhahay hooyo gabadha waa kuu keenaa, waa ku soo baraa uu dhahay, dib dambena oos u soo noqon oo dhintay intuusa imaanin.
Goor buu dhintay walaalkaa?
Wuxuu dhintay xilliga dowladda Cali Mahdi, keedka shidaalka wax ka joogay.
Sanad ahaan ma noo sheegi kartaa walaalkaa inta sano uu duugan yahay?
Maya, sanad ahaan hadda ma dib uma fiirin.
Meeqa sano camal laga soo wareegay taas leedahay?
Wallaahi 30 sano waa dhantaa.
Waa gartay. Muddada intaas la eg oo maaragtay ku dhowaad 30-ka ah ee walaalkaa uu duugan yahay, qof idinla soo xiriirta ma jiraa?
Maya, qofna la soo xiriirto ma arkin. Hal maraa hooyo waxaa la dhahay gabadhii wiilka qaba uuray leedahay, Xilligaasna xilli adagaa lagu jiray, aaladdaa ma jirin, wadankana waa kala xirxirnay.
Waaya, walaalkaa qudhiisa Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Walaalkay Duduble.
Waa yahay.
Maqlisame.
Uu ahaa.
Ayar Nuur.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadiis waxaa la dhahaa Dahabo Warsame Cabdulle.
Waa gartay. Gabadha halkii isu guursadeen walaalkaa? Xaafadii degneed wax ma sheegay?
Gabadha iyo wiilka waxay isla deganaayeen xaafadan Iskool Buluusiyo.
Iskool Buluusiya degnaayeen.
Haa.
Waa gartay. Marka walaalka isagoo dardaarmin oo aan sheegin in caruur loo leeyahay amba gabadhaasi wax meeshay maraayeen ayuu dhintay.
Haa, asigoo waxba noo sheegin, laakiin hooyo intuu u imaado ku dhaha hooyo gabaraan guursaday, gabadhina waa kusoo baraa, ayuu dhintay markuu naga tegay.
Hadda hooy waa nooshahay?
Hooyo way nooshaa, way joogtaa.
Dardaaranka hooy maxaa ka mid a marka?
Dardaaranka hooyo waxaa kamid a inaan raadino. Sheeg maxay ahayd aan meesha imaano aan raadino oo gabadhaas maxay ahayd haddii ayna maqlayso ama cid allaale ciddii taqaana ay jirto inay sheeg meeshaa naga soo baahiso, anaka soo u baahinayno.
Waxay ku rajo weyn tahay hooye marka in wiilkaasi gabadhaas laga yaabay carruur inay u dhashay.
Inay caruur dhashaa laga yaabaa, haddayse caruur dhalan xataa meherkiiay ku leedahay, meherkii xataa inaan waajibka walaalkeen aan ka bixino aan u gudno.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa oon weydiisanaa cid allaale ciddii maqashay ama cid allaale ciddii aragto inay noo soo sheegto gabadhaas.
Haddii gabadhaasi ay nooshahay, caruur hal haatan baysan lahaanin, way taqaanaa magaca walaalkaa kolley.
Haa.
Maadaama magaciisa aad sheegaysid, mar kale magaciisa noogu celi, fariin u reeb gabadhaas.
Gabadhaas haddayna maqlayso ama cid allaale ciddii taqaano ay jirto, wiilkaas walaalkeen ee Allah u naxariisto waxaa la dhahaa Maxamed Kaahiye Sheelare, wuxuu ku magac dheeraay Maxamed Sheelare, soona Iskool Buluusiya caanoo ka ahay, waa la yaqaanaa. Qof allaal qofkii taqaana gabadhaas ama isheeg maqashay inay nagu soo raadiso waxaan ka codsanaynaa.
Waa yahay.
Ilaa yiraa.
Wiilka adiga isku aab maatiin, isku hooyatiin?
Isku hooyaanaa, wiilka hooyadaa dhashay aniga. Hooyaday curudka hooyaday waa.
Waa gartay. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan lana helo. Si markaasi haddii xog laga helo lagula soo xiriiro, lambar lagaa soo waca noo sheeg.
5 2 2 80 66.
5228066. Waa yahay. Lambarkaas magacee ku qoran?
Anaa ku qoran, Faadimo Sheekh Cumar Siyaad.
Faaduma, mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo tuuga ah.
Sax waa.
Oo ku dhahayo maaragtay gabadhii meel hebelay joogtaa, gabadhii gabadhii dhashaan nahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa kaaga filan qofka inuu kuu yimaado soo socdo, si kale lagu aamini kara ma laha.
Sax waa.
Kadibna baaritaan DNA mari kartaan si markaasi hidisadaha la iskaga hubiyo. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta aad ku darayso ma jiraan?
Waxaan ku daraa intii muslimna wixii ka maqan Allah u sahlo. Intii muslimna ee dhibka iyo culeyska haystan Allah ka qaado.
Aamiin insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta adiga maa daawaday oo la socday, ma lagaaga sheekeeyey, ma hooyaa ku xiran, see u aragtay?
Hooyaday aniga baa ku xiranaa. Waa kaas muddo 2 sano aan ku raadinayna adiga laftirkaada.
Waa mahadsantihiin. Maanta wada joognaa.
Insha Allah aad.
Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu farxad nagu dhameeyo oo aad noo soo laabato adigoo faraxsan oo la helay.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna ducaa weydiisanaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inagu soo gabagabeeyo. Rabbiyow raxmaanow noo rumee yoolka riyada rajada afkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka Soomaaliyeed oo kala maqan oo is helay, weliba adiga ajir aa ku leedahay oo sidaa jannada aa u gasho, anigana kugu soo dhex arko ilaan saaxiibka aan ahay. Intaan dib u kulmayno nabadgelyo, babaay, maca salaamu. Muuqaalka waa dhamaaday. Ciao. Haye, soo gal.